Waxaa maanta oo Jimcaha magaalada Geneva ka furmaya kulan diblomaasiyadeed oo heer sare ah, kaasi oo xasaasi ah indhaha warbaahinta iyo midda caalamkan ay si weyn ugu jeedo, iyadoo ay halkaasi iskugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, iyo sidoo kaleeto mas-uulka ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, si ay kulan muhiim ah oo arrimaha nukleerka iyo amniga ugula qaataan danjiraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Ciraaqji, oo ah wakiilka Iiraan kulankan ku matali doona. Kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli colaadda ka dhaxaloosan Israel iyo Iiraan ay gaartay heer xasaasi ah, iyadoo Israel lagu eedeeyey inay weerar ku qaaday xarumaha nukleerka ee Iiraan, sidoo kaletana ay beegsatay culimo iyo aqoon-yahano dhanka sayniska, kuwaasi oo ku xeel dheeraa arrimaha nukleerka iyo uraniumka. Wasiirada Yurub, gaar ahaan kuwa Faransiiska, UK iyo sidoo kaleeta midka Jarmalka, ayaa kulan gaara la qaadanaya Ciraaqji, iyaga oo laga warqabo in Midowda Yurub uu doonayo dib in loogu soo celiyo kaalintiisii dhexdhexaadinta heshiiskii nukleerka ee 2015-ta, kaasi oo Maraykanku ay dhankooda ka baxeen ayna buriyeen intii uu xilka hayay madaxweynaha hadda jooga ee Donald J Trump. Kahor inta aanu kulanka bilaabanin, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu wareysi siiyey warbaahinta. Waxa uu sheegay in Iiraan ay u aragto weerarada Israel ee ka dhanka ah xarumaha nukleerka dalkaasi inay yihiin xadgudub sharciyad caalami ah oo ka dhan ah, kuwaasi oo ka hor imaanayo xeerarka Qaramada Midoobay. "Waxaan doonaynaa in beesha caalamku ay si cad ugu magacowdo Israel inay tahay cidda weerar ka bilowday," ayuu yidhi sargaalkan. Waxaanu intaa ku daray, Iiraan gudaheedu waa ay iska difaacaysaa hadda, waxaana xiga in caalamku mas-uuliyad iska saaro joojinta gardaradan. Sidoo kalete waxa uu xusay in Iiraan ay doonayso in la cambaareeyo weerarada ka dhanka ah xarumaheeda nukleerka, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan ay xubin ka tahay heshiiska aan faafin ee nukleerka iyo heshiisyada ilaalinta amniga nukleerka. Haddii la aamuso, waxaa halis ah in weerarada noocan oo kaleta ah ay caadi noqdaan, ayuu yidhi. Sargaalkan ayaa waxa uu si kulul u dhaleeceeyey Rafael, agaasimaha hay-adda caalamiga ee tamarta ee atomic AEA, isaga oo ku eedeeyey inuu u adeego danaha Maraykanka iyo Israel. Ninkan xitaa kama hadlin weerarada lagu qaaday xarumaheena nukleerka, taasi oo muujinaysa sida uu ula safan yahay reer galbeedka, ayuu yidhi. Midowda Yurub oo ay hormuud u tahay Kaja ayaa ku adkaysanayo in waddada diblomaasiyadeed weli ay tahay dariiqa ugu wanaagsan ee looga hortegi karo in Iiraan ay hub nukleer samaysato. Xogaha ka soo baxaya kulanka Geneva ayaa muujinayo in Yurub ay diyaar u tahay inay fududayso wadahadallo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo la tix raacayo dadaalada socdo oo ay wadaan dalal deris la ah Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in Faransiisku uu diyaar u yahay inuu la yimaado xal diblomaasiyadeed oo lagu joojinayo dagaalka Iiraan iyo Israel, isagoo wasiirka arrimaha dibadda u xil saaray inuu la kaashado Jarmalka iyo Britain si taas loo hirgeliyo. Dhanka kaleeta, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu shaaciyey in madaxweyne Trump uu weli rajo ka qabo wadahadal toos ah oo lala furay Iiraan. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uu muddo 2 toddobaad ah ku go'aamin doono inuu qaado tallaabo military iyo in kale, iyadoo la eegayo haddii Iiraan ay diyaar u tahay wax wadahadal cusub ah. Iiraan kama jawaabin dalabkii wadahadalka ee 60-kii maalmood ee lasoo dhaafay, waana sababta ay Israel u qaaday weerarada, ayay tiri, balse hadda fursad cusub ayaa muuqataa, waxaana sugaynaa jawaabta Iiraan, afhayeenka Aqalka Cad. Kulanka Geneva waxa uu xambaarsan yahay rajo iyo cabsi isku dhafan: Yurub oo dib u raadinaysa doorkeedii, Iiraan oo iyadu dhankeeda doonaysa garsoor cadaalad ah, iyo Maraykanka oo isha ku hayo fursad dambe oo wadahadal, iyadoo Bariga Dhexe uu kusii socdo xasarad. Isha caalamka oo dhammina waxa ay sugaysaa waxa Geneva ka soo baxo, halkii laga dejin lahaa dabka dagaalka ama laga sii hurin lahaa weerarada ay isku hayaan labada dhinacba.